Bismillaah, Allahu akbar, Allahu akbar. War waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed oo meel aad joogtaan baad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Maanta waa maalin weyne, maanta madaxeen bannaane, maanta midnimadii timiya, maanta muxubbaan wareeree, maanta madadaalo weeye, maanta muuq baa iftiimee. Maanta aad baan idiin soo dhaweynaya dadka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay maanta waa maalin weyn. Aniga kolleyba waa ii maalin weyn. Mar labaad baan idin salaamaya, soo dhawaada, waan idin soo dhaweynayaa. Nin kasta oo bini aadan dareen Soomaalinimo ku jirto, maanta waa u maalin weyn, waa u maalin weyn maanta. Waxaan idinku soo dhaweynayaa marka hore farxad aan la soo koobi karin, mid dhiigga la socota, mid qalbiga iyo quluubta ka soo go'day, mid muddo dheer aan sugaya anigu gaar ahaan iyo ummad Soomaaliyeed wixii dareen liba ay sugayeen ayaa maanta aynu ku soo dhaweynaynaa stateka maamulka SSC Khaatumo. Waxaanu leenahay soo dhawaada, waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Ilaahay inuu ka dhigo kuwii is afgarta, Ilaahay inuu ka dhigo kuwii inta kalena soo jiida, in Ilaahay ka dhigo bidhbidhisada ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda. In badan bay halgamayeen, in badan ayaanu halgamaynay, la halgamaynay, maantay soo afjarantay. Runtii aad iyo aad baan u faraxsanay anigu iyo qof kastoo dhiig lehoo Soomaaliyeed. Bal aynu ka hadalna haddaba muhiimadda ay leedahay, aynu usoo gondadegno muhiimadda maanta ay SSC maamulkeeda lagaga dhawaaqay Soomaaliya, inay ka mid yihiin maamulada Soomaaliya kumeel gaar. Waxaa doontaan dhaha, waa siday u gashay, waa saxeex baa dhacay. Maanta maxaynu faa'iido ka helaynaa haddaba? Aynu xisaabino. Halgan dheer dabadii, halgan dheer, mid dhiig ku daatay, mid siyaasadeed, mid dhibaato, mid qax ka dhacday, mid dumisi ka dhacday, dad la dumiyo iyo magaalooyin la dumiyo, dhiigoo lagu faraxshado, wax badan baa ayuu maamulkani maanta ku joogaa. Maamulkani ma aha mid ciyaar ku yimi, mid maxay haytay walaalayaal ku yimi, mid ku yimi maxay haytay nasii daaya ku yimi. Maamulkani horta dhiig buu ku fadhiyaa marka ugu horeysa. Waa qofkii garan kara bini'aadanka dhiigga, hal qof oo bini'aadana dhiiggiisa waa garan kartaan, wuxuu la mid yahay bini'aadan Ilaahay wuxuu abuuray oo dhan qof dilay buu la mid yahay. Dhiigga bini'aadamka imisaa ku dhintay Sool iyo Sanaag iyo Cayn, imisaa ku dhintay, imise goorbaa yaa lagu duulay? Waa su-aalahan isweydiinayno. Waa qiimaha maanta ay iigu fadhida aniga Sool iyo Sanaag iyo Cayn iigu fadhido. Faa'iidada ku jirtaa waa maxay? Waa marka koowaade wixii dareen Soomaalinimo leh waxa ugu jirta midnimadii maanta, waxa ugu jirta himaladii ummadda Soomaaliyeed, waxa ugu jirta xooggii ummadda Soomaaliyeed oo isu soo noqday, waxa ku jira cadowga Al-Shabaab oo maanta aynu u midoobi doono ayaa ka mid ah. Yididiiladii ummadda Soomaaliyeed iyo maxay haytay inta badan waxay tamaysay baa soo noqday. Dadkii Soomaaliyeed dareenkoodii baa soo noqotay. Waxay keenaysaa faa'iido in la isugu tago, la isugu tago Al-Shabaab, la isugu tago cadowga keliya maanta aanu leenahay, la isugu tagaabay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa oo faa'iidooyinka kale in maanta meeshii laan la odhan jiray ee aan inta badan ka hadlayay, dhowr iyo 20 sannadood aan ka hadlayay, inay maanta run noqotay wixii aan ka hadli jiray. Aniga farxad gaara bay tahay runtii. Sababta ay igu tahay farxad gaara waxa weeye, muddo badan oo dhowr iyo 20 sannadood baa laygu lahaa been baad sheegaysaa, waxaan waxba ka jirin baad sheegaysaa, dal dowlad ahaayoo calan qaatay oo adduunku aqoonsanayo oo dowlad meel taagana oo Soomaaliya ka go'day inta kale, yacni madaxa waxaa laygala dhacayay dube dube kulul oo dab laga soo qaaday ayay aniga igu ahayd sidii laygaga garaaci jiray madaxa arrinkaas. Laakiin anigu halkaan taagnaa, mar keliya maskaxdaydu ilbiriqsi may leexanin, mar keliya daah igamuu saarmin inay sidan ku dambaynayso, mar keliya daah igamuu saarayn. Qofkii caqli yar iyo kii aan waayo arag ahayn iyo kii dareen dadnimo Soomaaliyeed oo fog.
Waxay Soomaalinimada iyo midnimadeedu tahay ka aan garanaynin weli dan kamaan gelin, manaan u joojin. Waxaan garanaya maanta inay imanayso tani. Ilaahay baa waxa soo socda yaqaana, laakiin markaad isu geysato xaaladaha tan, qofkii aan isdhiibin ee qalbigii quluubta iska dhiibin ee weliba wanaag raba, Ilaahayna uu yidhi waar midooba, waar midooba dadka muslimka ahow, waxa weeyaan niyaddiisu way fushaa. Dadka reer Sool iyo Sanaagna 30-kaas sannadood halgan bay ku jireen. 12 garaad bay lahaayeen madax dhaqameeda, hal nin baa kaga soo hadhay. Inta kale dabadday wareegayeen, dabad wareeg bay ahaan, dhulkoodii iyo dadkoodii laga mastaafuriyey bay ahaayeen. Inta dabadda u dhooftay, inta dhimatay, inta dabadda uga yaacday ee dareen lahayd ee dhulka wareegaysa baa ka daray dadkaas. Anigu waasaan ku jira. Waxaa leeyahay maanta waa farxad marka hore. Faa'iidooyinkaynu ka heli doonana waxaa ka mid a kuwaasaa ka mid ah midnimadii Soomaaliya inay soo noqotay. Riyadii beenta ahayd ee dadkan lagu qaweysiiyey maaha dadka shicibka qawleysatada, dadkan beerkooda la baxaysay Hargeysa fadhida, beentay ummadda Soomaaliyeed u sheegi jireen, cadaawadday kala dhex geliyeen ummadda Soomaaliyeed, caruurta boqolaalka kuna ee ay cadaawadda iyo nacaybka ku beereen, ee ay ka kaxeeyeen dareenkii dadnimo, ka kaxeeyeen dareenkii Soomaalinimo, waxay iyagu ahaayeen bay isu nacsiyeen. Waxay iyagu ahaayeen ayayna isnacsiyeen naftoodii. Self hated bay noqdeen, self hated, dad naftoodii nacay. Waxay yidhahdeen ayaa Etoobiya ah ayay gaadhsiiyeen, Amxaaraanu la walaalnahay bay gaadhsiiyeen. Waa kan halkii in maanta Oromo Hargeysa boqolaal kun oo Oromo ahi ku odhanayaan dhulkayaga, dhulkayagii oo ay maanta haystaan, oo aanad mid keliya la hadli karayn oo Oromo ah Hargeysa kula hadli karayn iyo meel kale toona. Maanta faa'iidooyinka ay soo celisay tanbaa ka mid ah inay qarankii Soomaaliyeed kusoo biiraan. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka ay dhashay inay ummaddii Soomaaliyeed isku soo dhawaato. Yacni waxyaalaha noocan oo dhan markaad eegto, qofka waaya araggii wuxuu garan karaa muhiimadda ay u leedahay maanta iyo Sanaag inay midnimadii Soomaaliyeed kusoo. Qofkii caqli lahunbaa garan karaa iyo qofkii ay irbadda Soomaalinimadu ayaa garan karaa. Taasi waa faa'iidada Soomaaliyeed oo dhan maanta u leedahay Sool, Sanaag iyo Cayn. Mar laba iyo mar shanaad waxaanu leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaanaanu dardaaran ku leenahay, yaan laydinkala furin. Waxaan maqlayaa miidiyada ka wada hadlaya. Maaha maanta inaa wada hadashaan, maaha maanta inaa waxbaba isugu timaadaan, maaha maanta inaa wax kale ka wada hadashaan. Sidaad xornimadiinna iyo dadnimadiinna iyo dadkiina aad u soo celin lahaydeen maanta ayaanu idinka fadhiya. Idinkama fadhino inaa miidiya isaga jawaabtaan oo wax aan sakaara ka biirsan ka wada hadashaan. Waxaan Ilaahay keenaynaa in badan baan idinla halgamaynay tay guushu timi in aa hal qof noq. Intaasuu baan idinka rajaynayna, wax kale idinkama baahnin. Haddaan ummadda Soomaaliyeedna wixii aad doonayseen waa hesheen. Reer Sool waa hesheen. Waxa ummadda Soomaaliyeed idinka fadhidaa waa idinka oo waayo aragnimo maanta waa haytaan. Wixii laydin baday, ciil laydin baday ee dhiig laydin baday waa haysataan. Ha ilaabina intaa noo sheegin. Intaasi waa dardaaran aanu imaada. Haddaba waxba odhan maayo Geesiyo laantii, waayo qaar badan baa ku hambaabi doona. Dadku iyagaa iska soo noqonaya. Dadku maaha dadku dad caqli caqli maaha. Dadka waa la maran habaabiyey, nacayb baa lagu beeray carruurta yaryar. La yaab ma laha, kuwaa la yaab maayo, laakiin kuwii caruurtaa ku beeray xumaanta, ee beeray nacaybka, ee ku beeray qabiilka, ee ku beeray qabyaaladda, ee ku beeray boobka, ee ku beeray waxaynaan garanayn, ee ilaa diintii iyo dadnimadii iyo dhaqankiiba ka siibay, kuwaasay maanta u taallaa. Kuwaas xanuunku maanta u yaalla wuxuu u yaallaa kuwa aanu isla garanayno yidhi waa markayagii oo kubad la siinayo oo leh doorashada hanaloo qabto. Xukumaysaa haddaba halkaad xukumaysaan? Ma idinkaa jeegaan xukumi karaa? Ma idinkaa jeegaani kursi idin siinaysaa? Waxaa shalay talahaydeen annagaa soo celinaya Sool iyo Sanaag Harte, annagaa soo celinaya. Haddaan qodobadii bay ku jirtay aad jeega doonayseen inaad kaga heshaan doorasho.
Inagaa soo celinaynayna aaminsan yihin, waayo haddaanu nahay reer hebel, annagu daalka waanu ka hadhnay. Sidan baa lahaydeen. Maantana waxaa laydinku yidhi, haddaad doonaysaanba in doorasho laydiin qabto, waa inaad dhimataana Harti dagaal ku qaadaan. Maxaa daba socda? Si aanu meesha usii haysanno oo dagaal beeleed u bedelno oo dabeetana kursigana ugu sii fadhinoo nidhaahno dagaal baa socdaa oo beel laydiin geliya dagaalka ayaa u diyaar haydeen, soo maaha? Idinkuna saasaa qabteen. Kuwaana waxaan idin leeyahay, in badan baan idinla hadlo, idinku daali maayo, idinka idinku daali maayo, idinkiiyo nasiibkiin. Ceerigaabo waan ka hadlaya arrinkeeda. Waxaan leeyahay oo dardaarankayga ka mid ah, Harti, Harti baan maanta la hadlayaa. Hartiyo, waxaan idin leeyahay maanta waan idinku celinayaa, mar labaad baan idinku celinayaa. Hartiyo, waxaan idinku celinayaa, Ceerigaabo magaalada la yidhaahdo inoo dhiga, halkan inoo dhiga. Ceerigaabo waa laba xaafadoodoo guudka iyo hoosta ah. Weligiin baad deganaydeen, weligiinna waa deganaanaysaan. Maanta siyaasadda Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo Saleebaan Gaalwadaan ee ay doonayaan inay dabka ka shidaan dadkaa shicibka ah ee nacaybka caruurta lagu beeray, isaaqiisamka, azanamiisamka, cuqubiisamka, nacaybiisamka, haydniska lagu beeray ee caqliga iyo maskaxdaba ay irbadda kaga mud, ha u fulinina. Biixi maanta ha u fulinina inuu beeleed idinku rogo, Ceerigaabo ka rida xabad. Ninkii fulihii ka carari jiray ciidamada uga ee maxay tay Muuse soomaha basto malaa lama ogola xagga diinta, laakiin kaa ku yidhaahda magaciisa ma xasuusto. Ciidamo kusheegii haystay Ceerigaabuu joogaa. Waxa uu isku dayayaa inuu xabad ka rido. Faraha ka laabta. Ciidanka SSC, maamulka SSC oo dhiga halkaa haynoo joogta Ceerigaabo. Maxaa idinku waxaa idinku furan meesha la yidhaahdo Qorilugud ayaa furan, laga furay. Oogna waa ogtihiin. Labadaasaa maanta horta idinku furan. Meel kale ha u dhaqdhaqaaqina. Ma labadaa iska xallishaan mahashaas ha noox taa nooxtaani. Maalinta aad labadaas iska xallishaan ee maamulkiinu dhismo ee dadkii qauntiga ahaa soo noqdo ee maamulfin ay gaadho, maamulfin maalintay gaadho, Ceerigaabo waa hawl yar. Ceerigaabo waa magaalo la wada degan yahay. Waxay noqon doontaa, ku dhammaan doontaa maalinta aad u soo diyaargarowdaan ee hawshiina dhammaysataan ee aad iska soo xallishaan dagaalka Qorilugud iyo ka soo socda, iska soo afjartaan. Wixii ka dambeeya aniga iigu kaalaya. Ceerigaabo laba miduun bay noqon: maamul Ceerigaabo lagu wada degan yahay oo ninba labada xaafadood calankiisa saarto, mid lagu wada heshiiyo. Labadaa miduun bay noqon. Nin waliba dhinaciisa cashuurta ka gurta. Labadaa mid bay noqon. Wax kale meesha ma yaalaan. Laakiin maanta ma doonayno in kuwa Ceerigaabo lagu soo kiciyo, qabiilo lagu soo kiciyo, Muuse Biixi iyo maxay tahay taani ay adeegsadaan. Ma doonayno. Waxba idinkagama maqna maanta. Joojiya arrinkaas, dib inoogu dhiga. Oo haddaa maanta talayga maqlaysaan, haddaad talayga maqlaysaan, halkaasi weligeed Ceerigaaba joogtay, waa la wada deganaa, waxba ma maqnaa. Muhiimaddu waa in maamulkan aad samaysaan oo uu dhismaa. Waa inaad dhaqaalihii samaysaan, waa inaad ciidan samaysaan, waa inaad maxay tahay Al-Shabaab wixii aad kari karaysaan ee aad u karigtaan kaga qayb gashaan. Waa inaad xadkana iska soo xidhaan, Qorilugud xadkiisa aad soo xidhaan, maamul daadejin waa inaad markay intaasi dhacdo. War meesha dhulka aad ku leedahay Sanaag yaa kaa haysan karaa? Yaa kaa haysan karaa? War magarxaja degan ee iyaga lagu haysta Burco dagaalku kaga socdo ee Ceel Afweyn kaga socdo, jabhadu tahay ee aan wax laaliyo aanay jirin. Iyagana waxaan leeyahay, labada maamul markaad doontaan, ninkii aad doonto saaro. In Afqalooc nin la odhan jiray waxa uu saartay calanka Puntland. Badha saabka Puntland buu Ceerigaabo ka ahaa, uu dhinac saartay calankiisa. Waynu wada garanaynaa in Afqalooc buu ahaa mise wuxuu ahaa inaa jimiyateen, ma garanayo. Badha saabka Puntland buu marku magacaabnaa, waa Garweyn. Iyagoo dantoodana waxaan leenahay, haddaa maanta aad dantiina doonaysaan oo aad doonaysaan Aad doonaysaan inaad nabad iyo walaal noolaataan, maamulka ka qayb qaataba, ka qayb qaata. Waar maxay Somaliland idinku fadhidaa? Isaaq muxuu waar idin yahay? Waar muxuu idiin taray? Maxaa ku hesheen dhulka idinkaa deganoo le? Ma dhulka idin leedihiin ee haysataan ayaa waar u keenaysaan ina Kaahin iyo waar aad gacanta u haysan oo qolka dadkiina oo aan shilin laydinka qaadan mooyo shilin idinka soo gelin? Maxaa idinka soo gala? Waar shalay dagaalkii mari caloolka miyaa ilowdeen? Reer Ceerigaabo miyaa ilowdeen? Iyagana waxaanu leenahay, haddaa garan weydaanna idinka idiin taal. Maanta Sool iyo Sanaag waa maamul Soomaaliya ka tirsan. Hadduu Muuse Biixi idin isticmaalayo iyo hadduu idinkay idiin taallaa. Haddaydan dantiina garanayn oo aad Muuse Biixi iyo hase u fulinaysaan si uu weliba meesha sii haysto, si uu sii haysto oo yidhaahdo dagaal baa socda, hadduu taa idin gelinayo, caqligiinu taa yahay, malayn maayo mala caqligiinu in meelaha gaadhsiisay. Maakhiri baa la yidhaahdaa baa la yidhi dadkaas waa dad caqli badan baa laygu yidhi, oo wax badan fahma oo iska fahma dabinada. Idinkuna dabinadaa iska fahma. Xabaddaad maanta Muuse Biixi u qaadan ee aa Harti kula dhaqaaqdaan, waar Harti dhulku idinla leeyahay. 1000 sannadood baa war halkaa wada deganeedeen, 1000 sano. Bal tuulo aa leedihiin ilaa maalintii dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ina Dafle, ina Saleebaan Dafle uu baawarka dalka iyo arrimaha gudaha haystay, miyaa garanaysaan meel neefdaaqo oo uu Harti waar idinku yimi? Waar sidee maanta inama yaryara idaacadda Hargeysa ay idinka yidhaahdaan ninkaasi waa garweyn sidaa u hadlayaa, tollaay Isaaqow, tollaay Hartiyow, tollaay Isaaqow, Ceerigaabaa laydinka qaaday? Inama yarar Hargeysa jooga ayaa miidiyada idinkale oo idinaya Muuse duuliya. Waar maxaa markii maalintii dhawa duuli waayey ee awooddaad agtay ay lahaayeen ee ay yaacayseen dadkiinii weliba intay idiin qabqabteen idinku hayaan meel, waay xariiqdooda usoo dhaafi waayeen? Waay intay dalka haysteen 21-kii sannadood ay hal tuulaa idinka qaadi waay ay idinku awood sheegan waayeen? May garan kari laadihin? Maya dhahdee haadhadee qaar badan buu Muuse dabada maaha. Ma iska qaban kartaan kuwa? Bal Hartiga maanta xaafadiina Ceerigaaba idinku imanay waa tee? Waar tuulooyinkiinii ayay dib idinka noqdeen iyagoo 300 oo tinika a wata oo ay yaacaysaan oo kabaha ka yaacdeen ayay haddana idinka noqdeen. War miyaan caqligiinu fakeraynin? Idinkana waxaan idin leeyahay la qabsada iyaga ah. Tan 32 sannadood baydaan wax ku haysanin ee aad dul cay iyo ceeb iyo gunnimo ku mudateen oo sharaftiinna iyo magacaa lahaydeen ku weydeen, weligeen aa lahaydeen oo laydinku gumeeyey. Maantana weliba waxaa la leeyahay waa sii haysananahay, dagaalka noo gala. Idinkana saasaa laydin leeyahay. Waxaan idinku odhan lahaa, Ilaahay caqliga haydiin fiyo, Ilaahay caqliga haydinku sulo, Ilaahay sidaan wuxu garanaya haydin garansiiyo. Weligiin baa Harti wada lahayd. War yaa wax wada lahaydeen? War Hargeysa lahaydeen? Hargeysa idinka dhexaysa wax waxay jireen? Yaa sayladda iyo dhakhtarka iyo biyaha iyo laydhku iyo daaqa war yay idinka dhexeeyeen? Nabadii maalintii la xidhay afar beelood baa lagu galay. War ma Somaliland baa lagu galay oo timi meesha? Beelaa lagu galay. Sideebaa calanka waar ina Cigaal ugu qasabtaan Harti? Sidaa ugu qasabtaan? Sidaa u tidhahdaa calanka ina Cigaal?